Xilli dambe socotaa. Meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan, xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis iyo idaacaddeenii Maya Maxaa Tiri Channel iyo Jilic Radio Alcadaala. Waxaanan jeclay caawa inaan mawduuc yar in yar dul istaago, mawduuc psychologically dadweynaha loola hadlo oo ay aada ugu soo celceliyaan runtii intii aan ku maqnaa dalka Turkiga iyo ilaa Albania iyo intii aan imiba, oo caawa u dambeysana ka baxayey kooxdii calan casta ahayd ee gobolka baas u dumay ee gagada cidlada fadhiya, waa Musabix iyo tiimkiisii. Kelmaddaasi waxay u dhigantay sida tan: doorashada ma aqbalaysaa? Doorashada ma la aqbalaya? Waxay ka xanaaqaan doorashada ma la aqbalaya? Waxay ka xanaaqaan doorashada ma la aqbalaya? Doorashada ma aqbalaysaa? Iyo waxay ka xanaaqaan doorashada ma aqbalaysaa? Waana mawduucan jecelahay caawa inaan in yar dul istaago. Waay kelmadda loogu celcelinaya? Waay kelmadani u imanaysaa? Waay ay kelmaddan waxa iskale commissionerka? Sideedaba saddexda xisbi qaran doorashada ma aqbalayaan aanu qabanayno? Waa qodob dastuuriya in la aqbalo oo ciddii tartamaysa. Garoonka siidwadaha ayaa mas-uulka ah World Cupka markay dunidu ciyaarayso. Labada dal ee ciyaaraya siidwale dal kalaabaa u imanaya oo isaguna runtii dee qayb ka ah oo ciyaarsiinaya. Siidwadahaasa markaa dee ku doodi karaa ama ka hadli karaa doorashada ma la aqbalaya. Laakiin Muuse Bixiye kooxdiisu dee ma aha commissionkii ama refereegii ama waxa weeye siidwalihii isagu ciyaarta daadihinayay. Laakiin why ayuu odhanayaa iyagoo ciyaarta iyo tartanka qayb ka ah doorashada ma la aqbalaya? Waana mawduuca aynu doonayno inaynu caawa runtii dee dul istaagno. Sheer koob shaaxna usoo qaada Radio Alcadaala. Mawduuca waxaan jeclahay dadweynuhu inay in yar yar dhegaystaan sababta iyo caqliyan iyo cilmiyanba ay iyagu ugu doodayaan ma la aqbalayaa doorashada, iyagoo aan ahayn hay-addii commissionka ee madaxa bannaanayd. Hay-addii madaxa bannaanayd ee commissioneerka iyagoo aan ahayn inay la soo fadhiistaan iyagoo weliba taagan gaga cidla. Hadday doorashada cidisaa ka aqbalayso, ina Kahina wada aqbali lahayo Xirsi uu la wareegayeyna Xaashi belweyntii Habar Jeclo. Muuse Biixow, doorashada saaka adiga aqbali lahaa oo lagu ciyaarayaa gobolkaagii Gabiiley, semifinalkii u dambeeyey iyo godadkaagii u dambeeyey ay kaa saareen kooxda mucaaradka ee xisbiga Wadani. Muuse Biixow, hadday cidi doorasho aqbalayso, adaan guulo taariikha qaranka usoo hoynin ee ceebo taariikha oo caruurtu ay miidiyaha ka kaftami kari weyday adaa gacantaada ku keenay. Wasaaka ummaddii Somaliland aan cid gacanta ku haynin. 100% gobolka Awdal bannaan buu kaa joogaa oo waa dad wada cadhaysan oo saaka bannaanka fadhiya, iyadoo markii horena gobolkaa dee waxa weeye aad second ka ahayd, saaka zero baad ka taagan tahay. Hadday doorashada cidi aqbalayso, taariikhda Somaliland waxaad kaga tagtay dhaqaale xumo, magac xumo, weji gabax, fawaaxish iyo ceeb. Laba daamood oo waxa weeye dadkii aad u kala qaybisay oo cidiba cidda kale ay mikrofoonka u sidato, islaamaha sariibadaha madaxa isu geliya. Saaka sabab Somaliland kuyuu ay kugu gashaa maba taallo, totally and absolutely. Marka haddii saaka cidi odhan lahayd doorasho ma aqbalaysaa, anigay ahayd. Laakiin inaad aqbalaynin iyo inaanad aqbalaynin de waxba nagama saarna. Bow annagu haddaanu nahay dadkii mucaaradka ee bannaanka fadhiyey, ma nihin xisbi. Anugu afka beeshaan ku hadlaa, xisbiga ciddii ciyaalka dhalinyarada dhukdhukuran baa ku hadashee kale, inkastoona wada dhukuranay, haddana kuwa dhukurane marada orange ka huwan ayaa ku hadlaa. Warka nihaayadda meesha yaallana maha dadka dhukdhukuranaya ciidamada yaryar ee ciro hoos yaaca. Warkoodu nihaayadda maaha, nihaayaddu waa halkan. Haddaad maqlaysaan, door horena waxay dee ka hadlayeen in urura la galiyo inaan la gelin dhalinyarada dhukdhukuran ee odaygaa ka fadhida, laakiin nihaayaddu waa tan. Nihaayadda iyo xaqiiqda iyo waxa aad faraha ku walaaqanayso wixii ka dhalanaya halkan ka qaado, ha ka qaadan xafiiska dhalinyarada dhukdhukuran ka maamuus muxuu halkuu ku yaalla, niibargeyse ku yaalla ee harku waa tarka iyo afarta odayga ag fadhiya. Waxbay kuwaasi kama gelin, xafladahay tagaan oo mikrofoonnaday qabsadaan. Laakiin nihaayadii dadka kan iyo ummaddan halkan ka qaado, wixii kaaga soo baxaya halkan aanu kaaga sheegaynaa. Beenaa laa nacay haddaad fahantay.
Markaa horta kelmaddan idinka idinmaba taallo. Waa most stupid question. Haddaba maqlaysaa? Stupid question. Qofku markuu dhinto, baroorta iyo tacsida iyo waxa laga dulqalayo iyo dadka soo booqanaya midna mooga. Xalaala wuxuu ka warhayaa ma jirto. Waabu dhintayba dee, adduunyadii uu ka tego, waxa adduunyada ka socdaa waa waxa weeye dee warkama hayo. Qofka stupidkana sidaas leeg buu la mid yahay, waa qof stupid ah. Haddaba maqlaysaa? Dadka kaluunbaa dee ka cadhoonaya ama ka ooyaya ama ka muraara dilaacaya. Marka waa the most stupid question oo nin kula tartamaya ku weydiiyo "Who are you?" Su-aasha aadna weydiinaysaa maxay tahay? Who are you? Adoo ina Biixiya xisbiga Kulmiyow yaa tihiin? Calan case yaa tihiin? Marka annagana weydiinaysaan ma aqbalaysaa doorashada? Haddaba maqlaysaan? Taa waxaa laga saxeexay saddexda xisbi qaran inay tartamaan, laakiin who are you waa the most stupid question ummadda reer Somaliland lasoo duldhigo, ee nin aniga ila tartamaya intuu isoo dul fadhiisto igu yidhaahdo "Ma aqbalaysaa natiijada?" Inaan ku weydiiyana waa stupid, waayo aqbalaadu adiga kuma taalo. Haddaad aqbali weydana cirka guji, cirka soo halkaa ma fadhitay sidii Fircawn, intaad buur iyo daar dhisato booba cirka soo guji. Waana rabbukum ulaclaadhe lacallii addalicu ilaa ilaahi Muusa, ilaahi Muuse aan gaadhay, buur ii dhisadhe, deetana cirka soo gujiyo. Laakiin anigu kuma odhanayo ma aqbalaysa iyo ma aqbalaysid. Calan casey ma aqbalaysa idinma odhanayo, anoo shar mooyaane khayr idinku ogeyn. Idinma weydiinayno inaan idin leenahay doorashada ma aqbalaysaa. Inaan idin weydiinana waa stupid. Hay'addii commissionka anagu ma nihin. Haddaa commission soo dhaaftaanna dee anigan idin le ilaahay Muuse gaadha. Darajo Fircawn baa ugu sarreeyo dunida ku noola ugu dembi weynaa. Buur ii dhisa buuri, lacallii addalicu ilaa ilaahi Muusa, bal inaan gaadho ilaaha Muuse ka sheekaynayo. War aniga buur ii dhisa buuri, Ahraam baa loo dhisay. Aniguna taa buurta kala jeexan ka dhisaan ku leeyahay Muuse Biixiyo inta la socoto. Sababtaasi nihaayad maaha. Psychologically, caqliyan iyo maskaxiyan, qoladaydan dambi baadhista baadhee ereyga lagu celcelinaya waxa weeye waan idin boobaynaa, u diyaar garooba. Waxaana doonaysaan inaad dadweynaha iyo codadka ku kala jabisaan. Xisbiga Kulmiyaa mar labaad helaya, wuu boobaya. Haddaa maqlaysaan? Laakiin waxaa la isboobaa natiijadu markay isku dhowdahay. By 9 o'clock banaankaa taallaa. Burcaa lagu kala baxay, Boorama lagu kala baxay, goboladaa lagu kala baxay, Somaliland baa lagu kala baxay. Beeshaan caaqilka ugu ahayna waxay sidaa taariikhda kaadharhkii abid ugu badnaa. Oo adigii cadhada Cambuuni usoo dhiibay booyadii yarayd ee biyaha kusoo dhaamiyey ee yidhi kaadhar badan baa haysataan. Waanu haynaa, laakiin dadkoodii baa loo hayaa. Shalay unbay ahayd diiwaangelintu markii baarlamaanka la dooranayay iyo intii ka dambeysay. Marka kaadharkii abid ugu badnaa waanu haynaa. Yarka commissionka ayaa soo iclaamiyo taana idiin sheegay. Taa macnaheedu waxa weeyaan kursigaanu diyaaru nahay. Muuse iyo Kaahin iyo kooxda la socota dhammaantiin, haddii Cabdiraxmaan Tuur oo Geeska Afrika kayrkii nin waliba 30 sano maamulay, Asayaasa Farqiyo Melle Sanaawi iyo Muusefan iyo qaar kaloo badan, uu tacabkiisu noqday habaa'an mansuura laguna kufriyey, ee aayar inta Boorame la geeyey kursiga laga soo faramaroojiyey, uu aqbalay natiijada. Haa, natiijada waanu aqbalay. Haddii 2-3 sano beesha tan madaafiic iyo cashuurteedii dib loogu weeraray, lacagtana loo daabacay, dhanka kalena loogu rogay, haa, natiijadaa waanu aqbalnay. Cigaalna 12 sanuu dalka xukuma. Haddii markii Cigaal dhintay dastuurka la akhriyo Daahir Riyaale loo dhiibay, haa, natiijadaa waanu aqbalnay. Toddobuu Daahir Riyaale xukumay, Axmed Yuusuf Yaasiinna uu madaxweyne ku-xigeen ka dhigay. Haa, natiijadii Axmed Siiraanyo waanu aqbalnay inuu isaguna madaxweyne noqdo, oo iyadana sideedaanu ku aqbalnay. In Muuse mar labaadna loo boobo iyadana waanu aqbalno 2017, oo been Allah nacay dadkii gacanta taagay baan ka mid ahaa codayntii ugu dambeeyey intaan shir saxaafadeedkii xisbiga la qaban ee yidhi sidan xalay bay idiin sheegayay: Cirra waa ninka ugu da'dan yalle markay noqoto musharaxiinta. Siiraanyaha maalintuu tanaasulaya Cirraa ka daayar, Faysal Cali Waraabana Cirraa ka daayar, adoo Muuse Biixiyana Cirraa ka daayar. Sidaa daraaddeed doorka dambe dalku ha ku dugo doodaydii bay ka mid ahayd, laakiin doorkan waynu bixinaynaa. Dadkii soo bixiyey diyaaradda ka soo raacay ee yidhi dalu Muuse ka talinayana Liibaan fadhiyi maayo, waa anaa kow, anaaba kow ka ahaa oo beelaan laalnacay. Saakase waxaan idin leeyahay intaasoo tanaasul haddaa u barateen.
Oo 2024 mikrofoonka aad la qabsanaysaan, dalka commission kama jire, natiijada ma aqbalaysaan annagu aanu gacantayada ku qorno? Haddii laysu qorayo, adduunyada cidiba ma noolaateen, oo qof waliba qof walba camalkiisa u qorayo wuxuu helayo iyo waxaanu helaynin. Natiijada doorkan Ilaahay baa noo qoray. Burcaad ka arkaysaa, oo Basanbuur baad ka arkaysaa, oo Aadan Madow baad ka arkaysaa, oo Farabeen ma sheegaane Faarax Cabdillaad ka arkaysaa, oo Muuse Abakor baad ka arkaysaa, oo Arab iyo Samane Cabdalle iyo Guulanaad ka arkaysaa, oo Hora Bari baad ka arkaysaa, oo Buurta Sow iyo Samow Booramaad ka arkaysaa, oo beesha kaadharka sidatee afka ku dhufateen ayaa ka arkaysaan siday diyaaru tahay. Intaasiba waxay tilmaamaysaa in idinka laydin weydiiyo natiijada ma aqbalaysaan. Aniguse idin weydiin maayo. Ninkaa wuxuu yidhi, ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaane masagaashan baatiisu. Waxaan idin leeyahay, haddii tii Cabdiraxmaan Tuura la seexateen oo ayar ka faramaroojiseen, oo Muuse Biixi Cabdi uu ahaa ninkii yidhi habeen lagu dari maayo ee shir degdeg ah oo shir qaran oo heer qaran ha la isugu yimaado, uu diiday labadii sano in habeen loogu daro, adoo 2 sano ku darsaday inaad saakana la soo fadhiisato waxbaan boobayaa. Ilaahay been waa nacay oo nacalaa been ku yaal. Taa beenuma aqaanay, doqonniimaanu aqaanaa. Doqonna camalkiisu halka uu dhigo isagaa garanaya. Waa la weydaanu ku leenahay. Waa halkii ka yaraayee maad tuumba raacin doorkan, labadiinuba waa la weydeen, waana been. Idin odhan maayo xisbigu anaa idin leh. Qaar badan bay gui wallaahi wallaahi baad leedahay. Weligayba wallaahidayda been kama sheegin, tii horena been kama sheeginoo wallaahi inaan ururi jirin baan idinku iri, saakana wallaahi inaan boob jirayn baan idin leeyahay. Marka ummadoo dhan laga soo tago, naftayda ku kalsoona anoo keliya waa taanbartaa ka baxeen idinku iri wallahi inaanay jirin. Haddaba maqlaysaan, markaan anigu dhaaranayana kumanaan baan ku dhaaranaya. Ceelka Hargeysa ilaa iyo Ceer Gaabo ayaan ku dhaaranaya. Habeenkii 12-ka nin dhinteen kumaydaan hadlal 12-ka nin ee dhintay, laakiin ina Kahin oodoo madaxa saa u haysta iyo Dabagale waxaa ka hadasheen ilaa iyo hadda lixda gobol iyo saldhigyada in lala wareegay. Lixda gobolna ay gubanayaan. May ahayn lixda gobol, ciidankii buurta joogay ee shacbigii xaqooda la duudsiyayey ayay ahaayeen. Ee nin ragiisiri ka tallaabso, la iskama tallaabsan karo qarnigan maanta la joogo, waa 2024. Hay-adda commissionka ayaa tilmaamaysa nin waliba doorashada uu helay. Iyadaan ku kalsoonay hay-adda commissionku. Haddaba maqlaysaan, natiijada ay ku dhawaaqda hay-adda commissionkuna waanu ku kalsoonnay. Kalsoonida doorkan kursiga waxaana siiyeyna taageerada shacbiga Somaliland iyo gagada cidlada ah ee uu bariga kala yimi Samaale ee Boorame aa ka taagan tihiin, eed beeshaad ka soo jeedo ilaa suldaankeedii bannaanka aad ka taagan tahay. Mijin baa kuu codaynaya? Ma Iblays baa daasad kuu tumay? Ma madaxtooyada dooxa ka dambeeya daasadaha yaallaa dad kuu noqday? Ma faaliyaa been kuu sheegay? Natiijada aanu aqbalaynaa waa tee? Maadiga iyo Buuni iyo Xinif iyo Kaahin iyo Muuse saddexda loloonaya iyo dadka meelaha ka caytameed meelaha kasoo urursato, waa aya natiijada la aqbalaya? Anaa aqbalayo qofka koobaad oo Garxajis oo number one beeshan caaqilka u ahay, anaa odhanaya waynu aqbalnay, ha la aqbale. Ee maxaanu ku aqbalnaa eed wadataa? Samaale gaga cidlaabuu kala yimi Habar Jeclo, Arab gaga cidlaabaa ka taagantiin. Gadabuursi intii ugu dambeeyey Maxamed Case ahayana waadayidhi Xabashi baan kuu keenaya. Xerada aad hayso maxaad ku haysaa? Aan ku aqbala doorashadaad helaysee, maxaad ku helaysaa? Ila caqliyad baa aadamaha la kala iibsadaay. Hadday tay idinka tahay barobagando iyo buhubahaa iyo dadweynaha beenu sii sheega oo labadan lix ka dhigaya, laba laba loo geeyey waa afar. Anoo indhaha ku arkaya, hadduu nin rag igu idhaahdana afar maaha, anaa 10 kugu tilmaamaya, odhanay laba laba ugey waa 10. Haddaad maqlaysaa, doorashada aad doonaysaan ee leedihiin waanu boobaynaa, macnaheedu weeye natiijada aqbal aadan commission ahayn markaad ku hadlayso, war waan ku boobaya, waan kaa xoog weynay weeye. Iga xoog weynow adigu, iga xoog weynow Muusow. Maadaa commissiona sideed u tidhaahdaa natiijada aqbala? Sideed adigu u odhan kartaa natiijada aqbal? Waan kaa xoog weynay weeye. Oo maciya labada 3,000 ee dhiboogabaad igaga xoog weyntay ee 400 Liibaan maamulo.
Ma lixda goboleen deegaanka ku ahayn deganayeen dastuurka aad ku maamusho ayaad igaga xoog weyntay een idhi cashuurta bixiya, subaxan doonana odhanayo guba, idinkoo madaxa saa u haysta tiifiyada soo fadhiisanaysaa? Halkeed igaga xoog weyntay, Muusow? Ciddan aad boobaysa ee aad natiijada u sheegaysaa waayo? Macnaheedu waxa weeyaan waa la isboobayaa. Ninkii ninka dheeray ha ka dul tallaabsado. Xaashaa nin libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Laakiin commission ma tihidin. Su-aashaasi idinka idinma taallo. Waxa weeye Muuse iyo afarta sacabka u qaraaca, su-aashaasi idinka idinma taallo. Ma aqbalaysaan idinkaa gaga cidlaa fadhiya doorashada? Ma aqbalaysaan idinkaa 300 oo maxaabiisa laydinka hayaaye? Ma aqbalaysaan 130 gaadi idinkaa jabiyey oo laydinka gurto libaaxii kaaraha madaafiicda Somaliland maamulka Khaatimo ku wareejiye? Ma aqbalaysaan gobol dhan oo Somaliland idinkaa diraye? Ma aqbalaysaan idinkaa 7000 oo Somaliland dare qowracaye? Ma aqbalaysaan idinkaa dhaqaalihii Somaliland baabiiyeye? Ma aqbalaysaan idinka adigaa suldaankaagii kaa cararaye? Ma aqbalaysaa aday siyaasiyiintaadii kaa yaacdee? Ma aqbalaysaa adaa gobolkii cagaarnaa kuu cadhaysan yahaye? Ma aqbalaysaa adaa Habar Jeclo yidhi farteeday eedaye, iyaduna farteeda saaka farsamaysanayse? Ma aqbalaysaa natiijada doorashada cidlada aad taagan tahay? Ma aqbalaysaa in Kaahin Xaashi iyo Xirsi ka cod badan yihiin? Ma aqbalaysaa? Ma aqbalaysaa fayl yar inaad taagan tahay? Ma aqbalaysaa xisbigii Kulmiye in mask laga xidho oo aan cidi soo ag istaagin? Ma aqbalaysaa natiijada doorashada? Haddii cidi isweydiinayso waa su-aasha, laakiin niyad ahaan kuma weydiinayo. Waa most stupid question. Inaad aqbalayso iyo inaanad aqbalayninna, I care less, we don't care. Waxaanu care garaynayna maha taasi, caqliyan, maskaxiyan iyo jismiyanba mid aanu care garaynayna maha inaad aqbalayso. Natiijada doorashada waxa iskale commissionka, iyaga ayaa laga warsugayaa. Ninkii aan aqbalaynin ee commission ka tallaabsanaya, taasi iyaday taallaa. Laakiin by 9 o'clock waxaanu ognahay inuu commissionku ku dhawaaqayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu yahay madaxweyne. Beeshana tanaasul ka soo dhammaaday. Haddaad sugaysaan ereygii tanaasul, waataan idiin sheego, uu soo dhammaaday. Ururadu macnaheedu waxay ahayd in la tanaasulo. Afartii ciyaal ee dhukurnaay Cirri ag fadhiyaana ka maqlayseen ma tanaasulaayo, ma tanaasulin. Laakiin kuwaas taladu kama go'do. Taladu waxay ka go'daa kuwii Kaahin madaxa ka qabsaday iyo Dabagale ee saldhigyada la wareegay ee lixda gobol gubay. Kuwaasay taladu ka go'daa. Dad aan Cira maamulin oon Caddo Guda maamulin bay taladu ka go'daa. Dad madax bannaan oo xaqooda saaka u diyaara ayay taladu ka go'daa. Dadka xabadda isu dhigaya ayay taladu ka go'daa. Taladu kama go'do xafiis xisbi leeyahay. Aan idinku dhaarto inaan natiijada doorashada aqbalaadeeda iyo diidmadeeda inaanay Ciro iyo intuu maamulo toona aanay ka goyin. Anaa idinku dhaaranaya. Haddaba maqlaysaa, Cabdilaahi Darawal baa idiin sheegay oo idinku yidhi intii xisbiga iyo madax dhaqameedkii Garxajis waxbay ka hadlayeen. So wax madaxtooyada yaalla maaha. Dowladdu waa il quraanjo. Maxaan baa kala qarsan? Maya weeye. Soo afarta dhukur waxay ku hadlayeene Khadar Dhukur iyo afarta ag fadhiya iyo guddidu maydaan maqlaynin? Inaanu saysananayso maydaan maqlaynin? Maxay taladu uga guy weyday? Ina dalka u badbaadin waayeen. Dal ma dhisna. Khadka cagaaran ee Xamar baad dalbanaysaa. Haddii commission jiri waayo oo aad niyadaada gashanayso doorasho la boobayo, waxaan ku leeyahay Cali Mahdina madaxweyneu isu sharaxay, Jenaraal Caydiidna madaxweyneu isu sharaxay, Hargeysana waa laba daamood. Taad u talinaysa aday ku taallaa. Xaafad waliba iyada isu commissioneera. Hadaad maqlaysaa, hadday sicidi doorasho aqbalayso, adaanu ku leenahay aqbal doorashada. Soo caadi ma maqlaysid? Hadday cidi doorasho aqbalayso, adaa gaga cidlaa taagan, aqbal. Ereyga commissionka ku leh Liibaan kuma lahaa, beeshaan caaqilka u lahayna kuma aha, jamaahiirtuna kuma lahaa, isbedeldoonkuna kuma lahaa. Waxay ka xanaaqaan natiijada doorashada. Ma aqbalaysaan? War ma aqbalaysaan in waagu idinku beriyey? War ma aqbalaysaan in ciidankii wax waraaba cunay iyo wax dhintay iyo wax islaan reer miyi dishay iyo wax maxbuusa iyo wax la bililiqaystay inuu noqday? War ma aqbalaysaan in aydaan cidi idinla socon, afarta basaska lagu soo galay shan shanta dollar la siiyana maas idinka xidhaan? Maxaan aqbalaa? Ma natiijada coronaviruska afka layska xidhanayo ee inantii damiirliba Marka ay subaxa waxa weeye shanteeda dollar soo qaadanayso, ay maas afka ku xidhanayso. Wax laga xishooduu yahay Kulmiye. Muuse iyo kooxdiisa in la taageero, hool loogu tago, waa wax laga qajilo oo laga xishoodo. Natiijadaad markaa yeedhinaysaa maask iyo inanta wada socotaa. Iblays baa daasad ku tumaya. Saakase muusiga waa la wada tumanaya, annagana Cirfiid baa noo qaraacaya. Labada daamood Iblays iyo Cirfiid baa kala xukumaya, xisbiya xukumi maya. Cirfiid iyo Iblays ka daasada kuu tumaya, kii dhalay ee aabihii ayaa isaguna buurta kale ka tumanaya singasingaha. Sidaana u diyaargarow Muuse Biixiyo. Ereyga hadduu commissionka i weydiiyo caawa kamaan jawaabeen oo idhaahdo xisbiyada qaranku ma aqbalayaan natiijada? Faysal, Ciro iyo Muuse ma aqbalayaan natiijada? Dadweynaha kala taageersanay ma aqbalayaan natiijada? Waa su-aalu taalla commissionerka. Ku kalsoonow commissionka, kalsooni buuxda ka bixiya commissionka. Haddaydaan isku kalsoonayn oo aydaan qaawanayn, dad anaa ugu daydaysan waana commissionka aqbalsan, anoon xisbi ka tirsanayn oo afkayga iyo afka intaan caaqilka u ahay ku hadlaya ayaan diyaar u ahay commissionka natiijada uu ku dhawaaqayo. Diyaar ku nahay ummadda isbedeldoonka reer Somaliland saaka inay arkaysa ninka qaawan iyo ninka dhisan. Carshigaa layska cumaamadaa. Ninka yidhi wixii carshiga laga soo cumaamaday baan hor istaagayaana naftiisa been buu u sheegay. Cira carshiguu ka cumaamadayey, ciddii carsha carshaysaana iyadaa is carsha carshaysay. Ceeb waxaan ahayna ka dheefi mayso. Ceebina ninkii lahaabay raacdaa iyo kuwii lahaan jiray ee ka soo cararay xadkii, gobolkii, dowladdii, maamulkii iyo dhismihii 30-ka sane lagu tacbaayey gaga cidlaa kaga yimi. Waa Muuse iyo inta sacabka u qaraacaysa, waa Muuse iyo inta durbaanka ka daba tumaysa, waa Muuse iyo inta la talisa. Gaga cidlaabaa fadhida. Waanu aqbalaynaa natiijada doorashada ee commissionku ku dhawaaqo. Waanu aqbalaynaa in beelweyntii Habar Jeclo 90% ay diyaar u yihiin inay u codeeyaan Doctor Cabdiraxmaan. Waanu aqbalaynaa in Suldaan Barre oo Arab oo dhan la hadlay ay diyaar yihiin oo malaayiin iyo ninkarmeedkii Arab oo dhani saaka xisbiga Wadani yahay. Waanu aqbalaynaa natiijada doorashada ee Habar Carfaanaysan, ee wadaniyaysan, ee Maxamed Casaysan, ee wadaniyaysan, ee Jibriil Yoonisaysan, ee wadaniyaysan, ee reer Nuuraysan, ee madaxweyne ku-xigaysan. Waanu aqbalaynaa natiijada doorashada ee Ciisaysan, ee Carta iyo Cali Sabiix carruurta joogtaa diyaar u yihiin inay gobolka Salal ka codeeyaan. Waanu aqbalaynaa natiijada doorashada eenu 27-ka xildhibaan ku keennay iyo kaadharkii xildhibaanada lagu doortay. Waanu aqbalaynaa natiijada doorashada ee Maxamuud Haybe 90,000 oo cod ay u noqotay xaafad iyo degmo qudhaati. Waanu aqbalaynaa natiijada doorashada ee 50,000 oo codi Duruqsi yaallaan. Waanu aqbalaynaa natiijada doorashada ee gobolka Sanaag 40,000 oo cod Ceerigaabo gudaheeda, waxa weye tuulooyinka ka mid a mid ka mida ay yaallaan. Waanu aqbalaynaa natiijada Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor, farabeen ma sheegaane, Faarax Cabdille barta uu caawa durbaanka ka tumanayo. Waanu aqbalaynaa hoolka buuxee Basanbuur iyo ka Aadan Madoobe ee Balaakaadanis durbaanka uu tumayo Ciro. Natiijada aanu aqbalaynaa waa taa, waa taayada iyo qaar kaloo badan. Natiijada aanu aqbalaynaa waa ta ummadda isbedel doonkaa ee shacbiga reer Somaliland ay diyaar u yihiin saaka inay ka maydhaan ceebtii 25-kii Ogos carrada ka dhacday. Waanu aqbalaynaa natiijada doorashada ee busaaradda iyo fakhriga lagu bedelayo. Waanu aqbalaynaa natiijada doorashada ee ummadda reer Somaliland lagu walaalaynayo. Waanu aqbalaynaa natiijada doorashada ee waaqaca ku salaysan. Waanu aqbalaynaa natiijada doorashada ee commissionka Somaliland ay ku dhawaaqaan ee waaqaca ku salaysan. Laakiin commissioner ina Kaahin iyo commissioner Musabix iyo commissioner Buuni iyo Xinif been weeye. Man antum waman abuukum? Haddaan leediin waan idinka adkaanaynaa, waan idin boqoojinaynaana, xashaa nin liminkaa xistiye xumihii waaya nacalaa shaydaan ku yeero. Saacadda aad ninka adkaataana ka kicina. Haddaba maqlaysaa, ninkii la boobi karo iyo ninkii laga dul tallaabsan karo, ninkii ka tallaabsan karo waa lagu fasax. Kii wax boobi karo uu lagu fasax. Kii madaxweyne isagu isku caana shubaya uu lagu fasax. Salaadiintuba isku caana shubtaa, boqoraduba iyagaa isku caana shubaan. Maxaa u diidaya madaxweyneyaashu inay isku caana shubaan? Maxaase aniga iga hortaagan inaan kayga ku dhaariyo xaafadayda un sabaxareed waxaa ku caana shubo?
Ka fadhiya yaalla taa weeye. Laakiin psychologically, caqliyan iyo maskaxiyan, aragtida ay iibinaysaan waa aragti raqiis oo jilicsan. Su-aasha dadweynaha la hor fadhidaana waa su-aal stupid ah. Khalkhal baa idinka keenaya gagada cidlada ay fadhidaan. Demoralization baa idinka keenaysa. Ceebtii 25-kii August ayaa kaga galgalanaysaan. Cidlada aa fadhidaan sidii ciyowga ayaa geed gumays geed saaran ka dul barooranaysaan. Hablaha maaska idinka xidhan baa nafta ku maaweelinaysaan. Waxay isleediin saaka ururkii Kulmiyayuu dhicin, uu urur ku noqonin. Intaasaa u socotaan. Waa ogtihiin, Ilaahayna waa ogyaydina, waa ogtihiin inaydaan madaxweynenimo helaynin. Waa ogtihiidin 8da subaxnimo in lagu kala baxayo doorashadan. Waa ogtihidiin iyadoo natiijadii lagu dhawaaqin Somaliland inay u caddahay sida dayax iyo cadceedda Cira inuu madaxweyne yahay. Gaga cidlaabaa fadhidaan, naftiinna ayaa ku maaweelinaysaan aragtida noocaasa. Beeshan caaqilka ahay waxaan leeyahay, wallaan ku dhaarto, dhowr jeer baan soo qoray, naftayda iyo naftiinaba waan ku dhaaranaya, kumanaanka jamaahiirtaa baan ku dhaaranaya, kuwii Kaahin uu madaxa ka qabsaday iyo Dabagale uu yidhi lixda gobol bay gubayaan baan ku dhaaranayaa, tayda oo aan ku kalsoonahay baan ku dhaaranayaa inaanay suurtogelaynin 2024 13-ka Noofembar wixii sanduuqaa ku dhaca in nin misqaala daratin ka duwo oo natiijo aan ahayn taa aynu daawanayno inay ka soo baxdo. Waan ogay inaynu wada diyaarnahay. Waan ogahay inaynu saaka taagannahay nafar walmasar. Waan ogahay inaynu diyaargarow fara badan galnay. Waan idinku kalsoonahay. Ninka labacle sidii shalay baynu dhirbaaxaynaa, ka nabad ka sheekeeya sidii shalay baynu dhirbaaxaynaa, ka doqonkaas sidii shalay baynu dhirbaaxaynaa. Caaqil iyo suldaan iyo cumaamad cid loo joojinahayaa ma jirto, cid loo joojinahayaa ma jirto. Xisbi baan loo joojinaynin, Ciraan loo joojinaynin, xisbiyo meel fadhiyaan loo joojinaynin, afar ciyaal oo suud xidhan baan loo joojinaynin, madax dhaqameed baan loo joojinaynin, ganacsato danaheeda ka shaqaysataan loo joojinaynin. Diyaargarowga aynu ku jirno ayaynu 90% labanlaabaynaa. Ninna waxaa kaa waabiya iga tag iyo faatixa lagama qaatee, washamsi waduxaa baa rag kala saarta. Ninka yidhi washamsi waduxaa baan kursi ku qaadanayaa, haddaba maqlaysaa? Annaguna waxaanu leenahay washamsi waduxaa waleyli ayaanu weliba idiin raacinaynaa, ilaa iyo habeenka tu soconaysa ayaanu idiin raacinaynaa. Haddaba maqlaysaa? Taa diyaar u ahaada. Laakiin hebelow faatixa qaado, unuku abgaalmanihin. Hadduu Cabdiraxmaan Tuur faatixa qaatay, oo 17 Cira faatixa qaatay, oo intaasoo Faysal faatixa qaatay, oo dalkana lagu dul xukumayo, aqbali mayno caqlan wa sharcan. Nin kale Garxajin 33 sano wax banaanka dowladda ha ka taagnaado, beentaada weeye. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Naftaada been baad u sheegtay. Daawadayaal ka noqon mayno. 33 sano caruurtayada hadduu Cira saaka waayana, malaayiin sano carruurtayadu kasoo kaban mayso. Nobody have a chance. Waa last card reerkani xoqonayay, nafar walmansar weeye. Diyaargarowgeedina waa ku jirnaa, campaignkeedina waa ku jirnaa, ololaheedina waa ku jirnaa. Waxaananu sugaynaa dhawaaqa natiijada doorashada maalinta. Wallaan idinku dhaartee, meel laga xukume haddaa garan weydaan oo jaha laga xukume haddaa garan weydaan, hadday khadkii cagaarnaaye Jenaraal Caydiid noqon weydo, riyada beenteed isugu sheekaynaysa Muuse Biixiyo, waxaan sheegaa been baana. Walaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Haddaan anigu been sheegana, nacdasha Rabbi ha igu soo degto. Taa weeye. Maxaad naftaada markaa been uga sheekaynaysaa eed naftaada khiyaali uga sheekaynaysaa? Muuse Biixow, naftaada khiyaali ha uga sheekayn. In badan bay beeshani tanaasushay, 34 sanay maraysaa outsider ay ka tahay taliska iyo maamulka. Saakana taladu gacanta waxay ugu jirtaa dhallinyarada. Dhallinyaraduna way arkayaan in maanta Somaliland u wada heelantay, ay kursiga markooda korayaan. Su-aasha commissionku leeyayna, naftiinna been ha uga sheekaynina. Commissioner Muuse Biixi iyo commissionerina Kaahin iyo commissioner Bonio, been naftiina ha u sheegina. Commissionka Somaliland kalsooni buuxdaanu siinaa, waananu sugaynaa natiijada doorashada ee ku salaysan waaqaca iyo taageerayaasha iyo codadka ummadda reer Somaliland. Taasaanu diyaar wada nahay dhammaantayo, oo caqliyan, maskaxiyan iyo sharciyanba aanu dhammaantay wada sugaynaa. Haddaba maqlaysaan waxaan leeyahay markaa, ereygaasi waa psychologically, waa ku day, waa mushqac ku baadhid, waa ka cadhaysiin, waa ka qalalaasaysiin. Ha u jawaabina, iyagu commission maaha.
Ha ka hadlina, macna idinkuma fadhido, macna inoogu fadhidaa ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay, u diyaargarooba doorashada la gelayo. Qorshaheennii labaadna diyaar u ahaada. Rag wax isma siiyo. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay: "Kunuu fi lardi wajacalnaa bacdukum libacdin caduwan lakum." Qaabiil baa Haaruun dilay, waana laba walaalaa qarniyadii koowaad. Wax hadiyadii ma jirto dunida, midaad leedaa lagaa diraya. Ninkii xaq iyo cadaalad iyo commission iyo Muuse wax ka sugayo dhimo aakhiro qabo, cadaalad Ilaahay bay tallaay. Ninkii tartamaya, wixiisana dhacsanaya, wixii sanduuqa ugu jirana isagu tirsanayo, adduunyada u diyaargarow. Waana jamaahiirtii faraha badnayd ee arrintaa diyaarka u ahayd. Haddaba maqlaysaa, ilaa Shidan, ilaa Aadan Waraabe, ceelka kan Hargeysa, caradii Burco iyo Ceerigaabo, carruurta ku nool, jamaahiirta ku nool iyo ciidanka ku nooloo, waxaan leeyahay qorshaheennii diyaarka ahaa inoo diyaariya. Kaadhkana midigta ku sita, saakana qarsada oo qariya oo dib ula fadhiista. Barya maaha, commission ba waxina siinaya maaha, codka Somaliland baynu madaxweyne ku noqonaynaa maaha. Ninkii taa aaminsanay, alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin, dadka isagaa ugu doqonsan. Waa aayaddaa Ilaahay baa kusoo degaysa. Waa kadaab, waa beenaale, waa doqon, waa dayuus. Ninka aaminsan Somaliland oo dhani hadday kuu codayso, ayar baa kursi laysa siinaya. Kursi laysma siiyo, hadiyad maaha. Kursi waa la tirsadaa. Kow, codkaygii; labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, ku dhawaaq. Waa intaa weeye. Intaanu sugaynaana waa intaa. Kaadharka Somaliland noogu gurto iyo kaanu isugu gurno ayaynu sugaynaa. Samirkii 34 sanana waa buuxaa, way fatahaya, uu daadanaya. Idaacaddani way xidhmaysaa, adduunyadu way kala xidhmaysaa, afkana waynu xidhanaynaa. Plan B-ga inoo diyaariya. Wax kale oo jira ma jirto. Laakiin ninka aaminsan mushxarad iyo bedeluu iyo qosol baa kursi laysku siiya, been weeye. Dunidu hadiyad maaha. Maraykan wuxuu u nool yahay waa dunida uu walaaqayo, waana waddanka adduunka ugu taajirsan, hubka ugu casriyaysanna haystaa. In Ciraaq dagaal ka dhaco ayay noloshaasi ku xidhan tahay. Ingiriisku waa dhaqaalaha shanaad ee dunida. Haddana in dunida la farafareeyo ayay qadada halkani taallaa. Hadiyad maaha adduunyadu. Sooma maqlaysaan? Hadiyad maaha. Kanaal Suwayska cidda maamulaysa iyo Baabalmandabka cidda maamulaysa ee qadada Ingiriiska iyo Maraykanka ku xidhanta waa qaaradda Africa. Konga cidda maamulaysa ayay ku xidhantahay diamond Russia lagu iibinaya iyo ta China iyo South Korea lagu iibinaya. Dunidu hadiyad maaha. Waxaad haysato maaha. Waxaad haysato hadday tarayso, Kongiiska diamond baa la siiyey oo Ilaahay ugu manaysto carradooda taalla. Iyagaa aayar dunida u iibgeyn laha. Waa dhagax dhalaalaya, iyagaa ku noolaan laha. Dhagax dhalaalaya haddii sanduuqa laynoogu guro, macnaheedu maaha Kaahin iyo Muusa gacanta inaga saaraya commission. Kalsoonida anigu aan bixiyey waa kalsooni ku salaysan in sanduuqa dhulka la dhigo, wax lagu guro, in lagu dhawaaqo, I don't care. Laakiin wixii aan arkaya anigu in diamond dhulka igu jirtaan ogahay. Doorka kan samirkaan ku qodanayay 33 sanana waan ogahay. Door hore dhagax weyn oo diamond inaan helay 17 waayar layga dhaqaajiyeyna waan ogahay. Diamond kumanaan nini u dhimatayna in layga dhaqaajiyo, habeen in laygu daro, qalalaasana laygu shiday, ninkii tuurta lahaa talin maayana waan ogahay, oo ayar Borama laygaga tirsaday. I am not Congolese and I am not Laurent Gbagbo iyo carruurtuu dhalay. Africa hurudoy, I am not anymore. Waxaanu nahay generationkii cusbaa ee 2024. Waxaanu nahay qaar aan cumaamada qiimaynin. Waxaanu nahay qaar aan salaadiinta qiimaynin. Waxaanu nahay qaar madax dhaqameedka caayayo, dantooda u caayaya. Waxaanu nahay qaar aflagaa doonaya. Waxaanu nahay qaar aan caruurtooda iyo hooyadood iyo dariskood iyo daarahoodu meelay ku nool yihiin aan danaynaynin oo dantooda ka horraysiinaya. Waxaanu nahay qaar sabaxareed ay ku dhasheen gubaya. Waxaanu nahay qaar nabadgelyo marka lagu baaqo qaadanaya. Waxaanu nahay rag gartooda akhrista. Waxaanu nahay nabad iyo colaad rag u diyaara. Waxaanu nahay qaar tanaasulka ka mamnuuca. Waxaanu nahay qaar Ciro kula socda qayb ka mida, Caddo Guda kula socda qayb ka mida, kana diidaya qaybo ka mida. Waxaanu nahay qaar wax diidaya, waxna aqbalaya. Ma nihin dadkii hore. Waxaanu nahay qaar casharo dhigtay oo bugaag akhristay.
Waxaanu nahay qaar taariikhdii hore ku xardhan tahay. Waxaanu nahay dad cadhaysan, waxaanu nahay dad faraxsan, waxaanu nahay dad iimaan leh oo ku kalsoon tartanka iyo doorashada. Waxaanu nahay dad samir badan, saakase uu naga dhammaaday. Waxaanu nahay dad bilaa samir ah oo 30 sano soo samirayay intaba annaga ah. Waxaanu nahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaal. Waxaanu nahay qaawiyayaal ciddii naga dalbata. Waxaanu nahay qayliyayaal ciddii naga dalbata. Waxaanu nahay qaxar abuurayaal ciddii naga dalbata. Waxaanu nahay muwaadiniin difaacayaal, koodbuurayaal, lixlayaal ciddii naga dalbata. Waxaanu nahay kaarakeerayaal, laga gurtayaal ma nihin. Waxaanu nahay jeel jabsadayaal oo Burco xorayaal oo diyaarad afduubayaal. Waxaanu nahay Cawil cadamiyayaal. Waxaanu nahay carruurtii shalay iyo kuwa maanta. Inaynu 33 sano miiska isku soo gaadhno, Saleebaan, Kaahin iyo Muuse iyo madaxdii meesha fadhiday, Ciro iyo Faysal iyo qaar kaloo badan, waxaan idin leenahay kuwa yaga iyo kuwiinaba nina laga aqbali maayo. Haddaan saaka Cira helin, Somaliland madaxweyne ka noqdaa riya igu noqonaysaa anigoo Liibaani. Ilmaha maanta wax baranaya qiimo darray ugu fadhidaa in uu noqdo la xukume oo aan weligii wax xukumin. Kursiga doorkani taariikh fara badan buu noogu fadhiyaa. Kursiga doorkani waxa uu noogu fadhiyaa tacabkii Cabdiraxmaan Tuur. Kursiga doorkani wuxuu noogu fadhiyaa dhiiggii Lixle. Kursiga doorkani wuxuu noogu fadhiyaa ilmaha sujuudda laga toogtay ee Gumbuur. Kursiga doorkani wuxuu noogu fadhiyaa naaskii hablaha yaga ee laamida lagu joogsanayay. Kursiga doorkani wuxuu noogu fadhiyaa 33 sano faqash iyo aflagaadiyacay iyo wejigabax abaalkii ay galeen carruurtan aabbayaashood. Kursiga doorkani wuxuu noogu fadhiyaa hantida Somaliland oo la kala qaatay. Kursiga doorkani wuxuu noogu fadhiyaa anoo Hargeysa ku dhashay guryaha shacabka midhin aanan ku lahayn, ee ninkii Xarshin ka yimi saddex guryo, afar guryo ku leeyahay. Kursiga doorkani wuxuu noogu fadhiyaa samir fara badan. Kursiga doorkani wuxuu noogu fadhiyaa dulqaadka faraha badan leh in Jaamac Yare madaar ku qornayn, ee Cabdiraxmaan Tuur madaar ku qornayn, ean aqbalay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo 150 mitro xaafadayda la dhacay inaan bartaa ku aqbalo. Kursiga doorkani wuxuu ku fadhiyaa dacar gaamurtay. Dacartana aadamuhu ma hayn karo. Beentiina weeye, waa riyoonaysaa. It will never happen, ma dhacayso. Wallaan idinku dhaartay inaan Cira idiin tanaasuli karin. Wallaan idinku dhaartay inaan Cadde Gudatala gacani ugu jirin. Wallaan idinku dhaartay inaan ina Suldan Madar gacani ugu jirin. Saddexda dhukuranay suudharka xidhanna beentooda weeye. Waxay gacani ku jirtaa doorasho xor oo xalaala oo Somaliland ka dhacda, nabadgelyo iyo ummadoo la walaaleeyo. Dad diyaar u ah baanu nahay. Laakiin saaka caqli iyo sharciyan waanu aragnaa doorashadani dhanka ay u janjeedho iyo shacbiga Somaliland dhanku diyaar u yahay. Ninkii ku riyoonayo halkaad xukumaysaa aday ku taallaa, beenna maaha. Naclaa shaydaan ku yaale. 14-ka Noofembar baynu isugu imanaynaa. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Detective Sayid Diibaan Samatalis oo idin le. Ma aqbalaysaa natiijada doorashada nimanka cidlada taagan? Commissioner Liibaan, habeen wanaagsan.